Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Niman yahow, qiso ayaa wiigan ka dhacday Sweden. Sweden gabar yar ayaa gabar yar waxay ku dhashay iyadoo 16 sano jirta. Gabadha nin baa qasab loogu daray. Ninkii lagu daray gabadhaa yar bay u dhashay. Way kala tageen. Gabadhii waa soo taariibto, ayadoo yar bay timid Noru, dalka Sweden. Gabadhii 11 sano way isdhiibtay, way shaqaysay, sharcigii bay qaadatay, gabadheedii bay u dacwootay. Gabadhii dhowr sano kadib ayay gabadheedii keensatay. Dhowr sano ka hor ayay gabadhii oo keensatay, adigu 10 sano iyo bar jirta. Gabadhii iskuul bay geysay, waa nurse, way shaqaynaysaa. Waxaa isla degan waa labadoodii. Gabadhii 11-kaa sana gabadhii ma guursan oo meel kale ma eegin. Way shaqaynaysay, lacag bay hooyadeed iyo gabadheeda uga timid u diraysa iyo ehelkii oo idil. Waa responsertay, waa keentay. Ilaahay wuxuu isku keenay dhowr sano, 3 sano meelahaas ka hor. Gabadhii yarayd oy dhashay cellphone iyadoo waxyaabo aan wanaagsanayn ka samaynaysay ku aragtay. Waa sidii hooyo samayn jirtay, cellphoneka bay ka qaad mindhaa dad kala hadhadlaysa aysan rabin iyo dad waaweyn. Gabadhii cellphoneka bay ka qaad. Gabadhii yarayd iskuulkii bay tagtay. Waxay tiri, "Islaantana way dishaa, kana ila dhacdaa, kaasi ila dhacdaa." Gabadhii yarayd waa teenagernimana waa jirtaa, gabadhina ma soo korsan. Gabadhii yarayd markaan 14 sano waxbaa weli uga dhiman, adigu waa 13 sano iyo bar. Iskuulkay tagtay, waxay tiri, "Hooyaday waana i dishaa, taleefonkaygana waa iga qaadata." Qoladii waxaa soo waceen ilmaha gabadhii. Way ku celisay, way misgarayso, way la hadasho, way ballamiyeenoo waxay dhaheen, "Noo imow." Saastay ugu tegaysaba boliis baa loo ballamiyo, gabadhii waa la xira. 5 maalmood bay gabadhii u xirnay. Intay gabadhii xirnayd 11-kaa sano oy waddanka joogto, gabadhaas weligeed boliis ma arkin, weligeed boliis uma tegin, weligeed maxkamad ma tegin. Guriga bay soo baareenoo gurigiiyo nimco halkaa joogo oo aada u qurux badan, oo dee waa guri laba qof kaliya ku nooshahay oo adeeg iyo meel walba saa circiiraysa. Waa hooyo shaqaysatoon dowlad waxba ka qaadan. Yay tageen. Gabadhii way soo baareen, wax lagu markay waayeen wax lagu haysto oy investigationkiina meel walba dhammaysteen, ii soo daayeen gabadhi. Markay soo daayeen yay soo waceen kuwii ilmuhu. Gabadhii inay kula hadashay rabtaa. Lama hadlayay ku tiri. Wax Ilaahay abuurtoon la hadlayo ma jirto. Bal gabadhii dharay wiig u joogtana u keen, waana ku baryaynaaye gabadhii inaad la hadasho oon idin labadiinaba idinla hadalno ayaan rabnaa. Waxay ku tiri, "Aniga noloshaydii jeel ma tegin, boliisna ma arkin. 11-kaa sano gabadh yaroo qurux badan baan ahay. Waxaan u guursan waaye waa gabadhayda inaanay nin kale iyo problem kale midna la kulmin."
Anigu gabadhayda waan u shaqaynayay, waana korinayay, iskuul iyo waxbarasho iyo madrasana waan geeyey. Haddayba been intaa la eg maanta isku hagaajisay. Awalna guriga dhib baan ku qabayoo hooyanimo iima aqoonsanayne, waxay ahayd qof inaan laba qofoo sidii laba qofoo siman ila hadlayso oo midhaa hooyadaa waa ku tuurtay, hooyadaa waa ku nacday, hooyadaa waa ku yeeshay baa loogu sheekeeyey intay ka maqnayd. Yadee waa waxaan ka sheekeynaya, waa cunugaadan soo korsay. Marka waxay ku tiri Iswiidhanay, gabadhu hadday aniga i dacweysay, wixii waxyeelana way dacweyn. Ma wax cad baad igu haysatiin? Maya, waxba hadda kuguma haysana, gabadhi inaan kuu soo celinaa rabnaa. Gabadhii waa teenager, dhibkaan taleefon uga qaadayna waa dhib jiro. 18, 14, 4 sano iyo barbaa uga dhiman. Mar hadday anigii i tiri waa i dish, idinkiina intaad dhegaysateen aada xirteen, anigu waan shaqaystaaye child support iga qaata, gabadhiina idinku koriya, Sweden ay koriya. Reer dowladdii Sweden iyo qoladii ilmaha warkii waa geli waay. Naagtii maahana mid kaley u soo direen. Waxay yidhaahdeen, way si degan bay ula hadleen. Waxay ku yidhaahdeen, waan ku baryaynaa, waxaan rabnaa inaan gabadhii kula hadasho, waxaana rabnaa inaan annaguna kula hadalno, please ballan noo dhig. Sidii ayada ahayd ayay ku ballamisa. Gabadhaa arrinkeedana, gabadhu ma soo korsan, waana teenager alreadyna, waa dacweysa. Carruur badanoo waxaa jirta intay dadkan mar haddii cunugu da'daa gaarana lama geynayo sida u badan. De waa qof weyn, haddayba hooyadii dhashay boliis inay ugu wacdo intanoo waxay ku leedahay. Waxay kaloo tiri oo hadalkeeda ku jiray, ayayday iyo abtiyaday iyo habaryarahay qof walba wuxuu leeyahay been baan sheegayay dhaho dacwadaada baabi'i, aniguna dacwadayda ma baabi'inayo. Marka gabadhii gabar yaroo teenager oo dacwo bilowday, meeshuna waa Sweden, waxa weeyaan waa wax aad u dhib badan. Qof dad dacweynayaana dee waa qof berritoole cidna aan waxyeeli karinoo hadday hooyada dacweysay wixii waxyeelaba berri saasay u dacwoonaysaa. 4 saniya bar ayaa 18-kii uga haray. Annaga waddankayga 18 baa lagu qaangaaraa. Marka aniga naftaydu gabadhayda dhib badan baa ka soo maray. Qaataan ku iri barigay dacweysa, haystaan ku iri. Markay ka soo carartay oy soo weydiiyeen, waxaan ku idhi waatan ay u imaada, qaata. Ooyoy, idinma rabooy, idinma rabo. Ilmuhu hadduu dacwo barto in uu meeshu u socdo soo ogaado ma ogiin, dhib buu naftaada kuu koos garaynaya. Waa sidaan anigu u garanayo. Waxaa la yidhahdaa qaata, ha ka warkeena meeshu u socdo. Marka arrinkaa asaga ah, gabadha qoladii waa ballansan yihiin wiiggaan soo socdo. Waxay aniga ila tahay my experience iyo noloshayda 4 saniya barka u hadal. Gaaladu dhubuq dhubuq ma ogola, iska daba orodna ma ogola, waa very restricted. Cuntada Soomaalida layska cunaana ma jirto, shaqo la'aanuna ma jirto, iskuul lagu cacayaaraana ma jirto. Anigu tala ahaan waxaan idhi, bal muddo 6 bilooda haye ku dheh, muddo 6 bilooda haye, idinku aniga iima soo celinaysaane, Idinku haya ku dheh. 6daa bilood ayadoo soo hadday soo noqotona, ayadoo soo muslintay oo no place like home, guriga meel ka wanaagsan inaynu jirin soo ogaatay oo hooyo toobalay soo noqon. Dee haddii kalena Sweden baa korinay la jooga. Mar walba waa qof weyn, hooyadeed way garanaysaa. Cid kastoo korisana ayadoo socoto hooyo kala hooyo suuq lagama gata, ayadaa hooyadeed soo raadi. Laakiin there is no way ilmo intaasoo dacwada kugu furoosh 5 days lagu xiray ood u shaqaynaysood korinaysood keentay oo nin kale kuu joogin oon ilmo kale kuu joogin oo labadiina keliya tihiin. Waxa weeyaan there is no way guri haddana markaad u soo ceshato, markaan ood fudayd ku soo ceshato, markaan inuu ku dacweeyu baray. Maalinta dambe waxaa imaanaysaa ninkaan qofkaan rabaan guriga keensanaya, haddaad ka hadashana boliis baan kuugu yeeraya. Ilmuhu markuu noocaa u dhaqmo uu boliis gaaro, waa in la dhaho haysta. Waxaanba Ilaahay gabadhaa nasiibkeeda ku wanaajiyey. Ilmo dambeoo laga qaadanayo, kuwo kale hadday haysato maanta waa laga aruursan lahaa. Ilmo kaleoo laga qaadanaya ma jirto. Million times baan ka hadlay, cunuga haddaydan isa soo korsan isa very difficult. Bal arrinkaa waxay taladu idinla tahay iyo waxaad gabadhaa kula talin lahaydeen idinkuna nala wadaaga. Khayr badan Allah idin siiye. Wasalaamu calaykum.